Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta kala duwan ee culummada ee cilmibaarayaasha sharafta leh, madaxda kala duwan, kasoo qaybgalayaasha rag iyo dumar, waxaan leeyahay galab wanaagsan. Shirka shanaad ee xarunta Maqaasid Daraasaadka iyo Cilmi Baarista oo ciwaankeedu ahaa Federaaleynta Soomaaliya, hannaan siyaasadeed oo murugsan mise waa tubta waxwada lahaanshaha kulmisa? War murtiyeed. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha Shacbaan kuna beegan 22ka bisha Janaayo 2026 soo gebagaboobay shir sanadeedkii shanaad ee xarunta daraasaadka iyo cilmi baarista ee Maqaasid. Shirkan oo si xidhiidh ah u qabsoomay sanadkii shanaad, waxa uu qabsoomay muddadii u dhexaysay 21kii ilaa 22kii bisha Janaayo 2026, waxaana kasoo qeyb galay culumo, cilmi baarayaal ka kala yimi gudaha dalka iyo dibaddiisa, aqoon-yahano, golayaasha dowladda iyo bulshada rayidka. Waxaana si rasmi ah u furay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa degmada ahna duqa caasimadda, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Shirkan oo ciwaankiisu ahaa Federaaleynta Soomaaliya, hannaan siyaasadeed oo murugsan mise waa tubta waxwada lahaanshaha kulmisa, waxa uu si qoto dheer uga dooday hannaanka federaalka, xaqiijinta xasiloonida, maamul wanaagga, waayo aragnimada, isbarbardhigga dalalka kale, iyadoo laga duulayo ujeedooyinka guud ee shareecada Islaamka iyo aragtiyaha Islaamka ee dowladnimada. Shirkan waxa uu ka dhashay garasho iyo gudasho qoto dheer oo ku aadan caqabadaha horyaalla dowladnimada Soomaaliya iyo tixgelinta isbedelada degdega ah ee gobolka iyo caalamkaba, iyadoo ay saameynta ay ku leedahay iyo saameynta ay ku leedahay gobonnimada, madax bannaanida, midnimada iyo xasiloonida dalka. Nuxurka iyo ubucda natiijooyinka guud ee shirka. Gebagabadii, kadib jeedinta cilmibaarayaal kala duwan ay soo jeediyeen cilmibaaristooda iyo doodihii lasoo bandhigay, waxa uu soo saaray bayaankan xambaarsan nuxurka iyo ubucda doodaha, talooyinkii iyo tusaalooyinkii lagu soo bandhigay intii uu socday shirkan. Lambar 1: dhibaatada ugu weyn ee ka jirta nidaamka federaalka Soomaaliya kama dhalan federaalka laftiisa, balse waxa ay ka timi taagdarrida asaaska dastuuriga ah, khaladaadka ku jira hirgelintiisa iyo maqnaanshaha hay'ado iyo sharciyo xaqiijinaya isu dheelitirka federaalka. Lambar 2: guusha nidaam kasta oo dowladeed ee dal ka soo baxa, kasoo kabanaya colaado ragaadiyey iyo dagaallo sokeeye, waxa ay ku xiran tahay hoggaan siyaasadeed oo garasho dheer, hay'ado sal adag iyo aragti qaran oo midaysa kana horumarisa danaha guud danaha shakhsiga ama kooxeed. 3, shareecada Islaamku Iyadoo la ifsanayo ama laga dab qaadanayo ujeedooyinkeeda guud iyo axkaamteeda, waxay bixisaa hannaan dhammaystiran oo lagu maareeyo kala duwanaanshaha, lagu xoojinayo midnimada qaran, waase haddii si saxa loo fahmo, loona dhuuxo, loona dabaqo. Qodobka afraad, maqnaanshaha maxkamadda dastuuriga ah ee federaalka ah wuxuu sababay firaaq hay'adeed oo halis ah, kana qayb qaatay kasii daridda khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maamul xumida. Lambarka shanaad, maamul xumida, isdhexgalka awoodo aan caddayn iyo mugdiga ku jira kala xadaynta awoodaha iyo khayraadka waa caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan xasiloonida siyaasadeed iyo horumarka waara. Lambarka lixaad, cadaalad ku qaybsiga awoodaha iyo khayraadka, dheelitirka hay'adaha dowladeed, dhismaha nidaam maaliyadeed oo cad oo daahfuran, dhismaha hay'ado amni qaran waa tiirka xasiloonida iyo midnimada dowladeed ee federaalo. Lambarka toddobaad, dib u heshiisiinta bulshada iyo la tacaalidda xididada colaadaha ma aha keliya khiyaar noo furan, balse waa waajib qaran oo ay mudan tahay in loo wada guntado. Talooyinka guud ee shirka, iyadoo laga duulayo natiijooyinka kor ku xusan, shirku waxa uu ku talinayaa: Lambar 1, in si deg deg ah loo dhammaystiro dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciyadda hortabinta u leh, lana caddeeyo arrimaha u rahman heshiiska siyaasadeed ayna ugu mudan yihiin arrimaha maaliyadda, amniga iyo garsoorka. In si deg deg ah loo dhiso maxkamadda dastuuriga ah ee federaalka ah si ay u noqoto hay'adda ugu sarreysa ee xallinta khilaafaadka dastuuriga ah. Lambar 3, in la xoojiyo dhismaha hay'adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyadoo lagu saleynayo karti iyo hufnaan, lana yareynayo saameynta nidaamka qoondada qabiilaysan. Lambar 4, in la dejiyo hannaan federaal ah oo cad oo lagu maareeyo khayraadka dabiiciga ah iyo dakhliga, lana sharciyeeyo sakada, awqaafta ama waqfiga, lana dhiso hay'ado maamula si daahfuran oo cad. In la taageero lana horumariyo hay'adaha suluxa iyo garsoorka shareecada iyo dhaqanka wanaagsan, lana bilaabo mashruuc qaran oo dhammaystiran oo dib u heshiisiin bulsho ka shaqeynaya. Lambar 6, in la xoojiyo awoodda dowladaha hoose iyo maamul goboleedyada. Lambar 7, in la hirgeliyo barnaamijyo waxbarasho iyo wacyigelin oo kor u qaada muwaadinnimada iyo fahamka dastuurka, isla markaana lana xoojiyo doorka culimada, aqoon-yahanka, bulshada rayidka ah qaybaheeda kala duwan. Lambar 8, in la asaaso xarumo cilmi baaris oo lagu cilad bixinayo nidaamka federaalka iyo aqoonta ku gadaaman, hoyna ay u noqoto khibradaha iyo isbarbardhigga waayo aragnimada dalalka kale ee ku dhaqma hannaanka federaalka.
Gunaanad iyo gebagebo. Shirku waxa uu adkaynayaa in mustaqbalka Soomaaliya aan lagu dhisi karin oo keliya bedelidda qaab dhismeedka dowladeed, balse ay u baahan tahay talo qaran oo dhammaystiran, ku dhisan dastuurka, ku dhaqanka shareecada, mudnaantana siinaysa danaha guud, kana ilaalinaya dalka meertooyinka colaadaha iyo burburka, iyadoo wax lagu dhisayo aqoon iyo mas'uuliyad qaran. Lambar 2, ugu dambeyn, shirku waxa uu adkaynayaa in Soomaaliya maanta taagan tahay isgoys xasaasi ah oo u baahan go'aano geesinimo leh, daacadnimo siyaasadeed iyo wacyi ku dhisan in dhismaha dowladnimadu keliya aysan ku iman karin hay'ado shaqeeya, sharci xooggan iyo wada shaqayn qaran oo midaysan in laga dhabeeyo in hawshaa lagu gaari karo. Shirku lambarka saddexaad waxa uu sidoo kale adkaynayaa in federaalku uusan iskii u ahayn yool iyo hadaf, balse uu yahay hab lagu maaraynayo kala duwanaanshaha, laguna gaarayo xasilooni waarta, isla markaana guushiisu ku xiran tahay ku caddaynta dastuurka, waxqabadka hay'adaha iyo cadaalad qaybsiga awoodaha iyo khayraadka kala duwan. Lambar 4, sidoo kale shirku waxa uu adkaynayaa in shareecada Islaamku tahay saldhig akhlaaqeed iyo mid sharciyeed oo hagaya dhaqanka siyaasadeed, xakameeya ku dhaqanka dastuurka, kana qayb qaata nabadda bulshada haddii si habboon loo fahmo loona dabaqo. Lambarka shanaad, ugu dambeyntii shirku waxa uu u mahadcelinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta shirkan, oo ay ugu horeeyaan maalgeliyaashii kala duwanaa, khubaradii diyaariyey, cilmi baarayaashii qiimaha badnaa, golayaasha dowladda ee bilay shirka, culummada rag iyo gabdhaba leh, howlwadeennadii markaska oo har iyo habeen u taagnaa, bahda saxaafadda, ciidamada amniga iyo nabadgelyada sugayay. Lambarka lixaad, waxaan ku khatimaynaa mahadcelin iyo muunayn aan u jeedinayno madaxda sare ee dalka qaybahooda kala duwan. Mahadcelintaasoo ku aadan dowlad dhiska iyo samata bixinta bulshada Soomaaliyeed, qiimaha iyo shaqada ay u hayaan. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu waafajiyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Wabillaahi towfiiq.